Madaxweyne ku-xigeen Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiyaha baarlamaanka, fariinta ayaa gaarsiiyey. Barmaadayaal, su-aal baan idin weydiinaya. Magaalo dhan oo Puntland ayaa gubatay daba ilaa ka dacal oo hurushaaday oo basbeeshay. Ilaa haddana dowladdii Puntland hal wasiir ama hay-ad ay soo didhay ma gaarin. War madaxweynihii Puntland waa maqan yahay, Kusime Axmed baa ka ah. Warar ma adeerayaa, haddii Dani Qurux maqan yahay, dowladda o dhan maqanta masanba la-aantii wax lama dira miya? Ma asagaa loo ku xirtay dowladdii markuu baxayay Dani Qurux? Miyuu dowladdii loo ku xirtay oo yidhi qof mid isdhaqaajin karaa kuma jiro? Ow, wargeela wargeela yaa lahoo ciidanka ka ceshada bi. War carruurtan miyaan cidi dhalin? Waxaa soo socotay qabta qabqabta, waxaan qabanaya qabta. Waa ujeeda before iyo after. Waaraadadaani 6 bilood ka hor waa mari jireen meesha iyagoo iqaabta, iyagoo leh qaranka qaranka, marna ha u baqaynina qaranka, iyagoo leh maalmo kuwaan kasii daran waa kuwii ina soo maray. Waa mari jireen. Hadhowna ayagoo dhaawacaya mayda. 25-kii Augustna maxaan aragnay? Xabsiyada ma qaban doonne, ogow, wallaahi ma qaban doono oo bilaahi ma qaban doono. Kuwii horena hayn laanahay culayskooda ma qaban doonee, birtaanu ka asli doonaa carruurtaa ninkii dhalow ciinka ka cesho. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isu soo noqod wanaagsan. Waa idinka mashquulay, lakin waxaan ku mashquulsanaa idinkama daahsoonayn oo dabaaldegii xalfadihii ka dhacayay Yurub ayaan ku mashquulsanaa ee maamulka cusub ee SSC Khaatumo lagu dabaaldegayay. Hadda waa soo laabtay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaanna waa mahad celinayaa jaaliyadihii faraha badnaa ee dabaaldegaas nagu soo dhaweeyey ee haddii Alla kuu rooyahay sida quruxda badan aan waqti ola soo qaadanay. Dhammaantoon adoon kala qaadayn, waa mahadsantihiin. Isu soo noqod wanaagsan. Hadda waa soo laabtay, waxaan idinka hadlayaa studiohaygii anigoo caafimaad qaba. Waxaan rabaa maanta inaan saddex qodob dul istaago. Qodobka koowaad oo ah Muuse Biixi oo ciyaal yar yar ah soo raraya, oo ciyaalkaasi waa kuwii heestii mar labaad cusboonaysiin lahaa, iqabta qabqabta waxaan qabanaya qabta, heestii ahayd, kuwa mar labaad soo cusboonaysiin doonaa. Iyo beesha Habar Jeclo oo ku dhawaaqday heshiis ayaga iyo SSC ah. Hodadayn baan u arkaa, ayadana waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag oo dabba aani qabsaday, bas beelay, ilaa haddana aan gargaar dowladnimo iyo mid bini aadamtinimo midna aan ka helin dowladdii ay ka tirsanaayeen ee Puntland. Ayadana waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa dagaalka khawaarijta iyo dowladda Soomaaliya halka uu marayo, qabiilada uu dhab ka yahay iyo qabiilada ciyaar ciyaarta iyo kajanka ay ka tahay amaba khawaarijta la safan baa dul istaagi doonaa ayagana. Aan ku hormaro deegaanka Milxo. Waxaa ka dhacay musiibo rabbaaniya. Dab baa gees ka soo galay ilaa uu geeska kale oga baxay. Ma jirin mana aanu arag dowladdii Puntland iyo hay-adihii gargaarka oo xataa iska daa waxay qabtaane xataa tegay ama booqday. Dadku waa barakacay, deegaano kale u barakaceen, qax baa ka dhacay, hantidoodina way bas beeshay ilaa ay dhammaantood baaba'day. Waa ayaan daro dowladdii intaa jirtay ee Puntland ay dadkaasi shinsanayeenna ilaa hadda in aysan gaarin deegaanka Milxo. Madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash, kusima ahna kusimaha madaxweynaha maadaama uu Dani maqan yahay, iyo guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan xukuumadda Puntland waan eedaynayaa. Waxaan ku eedaynayaa, waan ogahay in shalay laga wada hadlay oo madaxweyne ku-xigeenku miiska soo saaray deegaankaas, laakiin dee wax hadal ku filan ma ahayn Milxo. Waxaa dhacay baaba hantiyeed baa dhacday, barakac dad baa dhacay. Xataa haddaysan ayagu tegin, hay-adihii la joogay xataa aysan amrin. Waa nasiib daro. Madaxweyne, guddoomiye baarlamaan, golihiina wasiirada, waad fashilanteen runtii. Arrinta deegaanka Milxo waad ku fashilanteen. Waxaan idinku bogaad, idinku dhiirigelinayaa ama idin amrayaa ama idin odhanayaa, min fadlikum, min fadlikum, deegaankiina iyo sidaa u gubanaya inaad garowa jiiftaan waa caqli xun. Deg deg ha loogu kaco dadka masaakiinta ee barakacay.
Dadka masaakiinta ee hantidoodii waayey, dadka masaakiinta ee derbiyada jiifa, dadka masaakiinta ee baadiyaha u qaxay, deg deg ha loogu kaco oo ha-aadihii gargaarka ha la diro. Waxaan ka oranayaa magaaladan oo 2 maalmood gubanaysay oo xataa demdemis loo diri waayey waa ayaan daro kale. Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan, arrintaasi waxay idinku tahay cawaaqib xumo iyo arag xumo iyo suurad xumo dowladda Puntland. Aad baana oga xumo. Waxaan leeyahay fadlan sida ugu dhaqsiyaha badan ka howlgala. Hay-ada hadday waddanka joogaanna shaqo geliya. Idinku haddaad meesha aad jiiftaana ka kaca oo dadkaas la gaara mid bini aadantinimo iyo mid haddii Alla kuu royahay dowladnimoba. Idinkaa dowlad sheeganayay oo idinku xisaabtamayeen. Dadka reer Milxo waxaan leeyahay Ilaahay bedel khayr qaba baan idin rajaynayaa. Waan rajaynayaa reer Puntland iyo shacabkoodana waxaan leeyahay fadlan isgarab istaaga oo deegaanka Milxo hala garab istaago oo ha loo kaco oo dhammaantiin yaan maanta wax la reeban. Ninkii wax heli karaahi ha sii taago ama ha diro si dadkaasi guryahooda ugu soo laabtaan. Gargaarka waa ku fiicnaydeen, laakiin ma garanayo Milxa waxaa indhaha looga laabtay. Culummadii haddii Alla kuri, dadkii waxgaradka ahaa, ganacsatadii, siyaasiyiinta Ilaahay wax siiyey, dhammaan waxaan leeyahay deegaanka Milxo ha loo kaco oo yaan lagu halayn dowladda xilligaan jiiftay oo aan ilaa hadda Milxa gaarin. Intaasaan qodobka kaga baxaya. Ilaahayna dadkaas samir iyo iimaan ka siiyo hantidoodii iyo maalkoodii iyo wax allaala wixii naf iyo maalba ku burburay. Qodobka labaad aan dul istaagaya waxaa weeye, madaxo ninka la yihahdo Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu soo daabulayaa caruurtan yararka. War caruurtan miyaan dhalin? War waxaan miyaan dhalin? War miyaan hooyo iyo aabba dhalin? War miyaysan hooyo hoosteed ka soo bixin? Muuse waa geen yaqaanaa meesha. Muuse meelaha dabka ka dhacaya ciyaalka waa geen yaqaanaa, laakiin caruurtaasi iqabta, qabqabta, waxaan qabanaya qabta iyo heestii waxbaa baallaha iga yaacay. Isaaqo, waad xasuusataan. Isaaqow, nin tolaa idinla taliya, nin Soomaaliya idinla taliya, qof Soomaalida dhanankeeda yaqaan baan anugu ah, waa idinla talinayaa. Iqabta, qabqabta, waxaan qabanaya qabta iyo heestii waxbaa baallaha iga yaacay markaad maqashaan, qaracanka qalbigaa idin dilaaca waawe. Heestii iyo wiilashii qaabkaas samayn jiray baa ka horeeya. Caruurtaa yaryarka qabsada. Caruurtaasi maantay nabad qabaan oo aysan gacan Dhulbahanta gelin. Hadhow waa la xasuuqay, maxbuus baa la laayay iyo boohinta iyo hogadoo ba'ida iyo Hargeysa ka bixi doontahay. Doqoni dibir kama dhadhegta miya? Doqonta waxa la yihahdo dibirta kama dhadhegto. Mar kastoo aad dikaysid dikaysid waa soo socotaa. War caruurta haddii dhadharshay, wargeel ayaa leh oo ciinka ka ceshaday, wargeel ayaa leh oo ciinka ka ceshaday. War caruurtaas wallaahi Soomaalina oga naxaya, oo wallaahi waxaan oga naxaya kuwa aan dhalay oo kale oga naxaya, kuwa aan dhalay oo kale oga naxaya. Waxaa halkaa waalaadada lagu daabulayo ee 15 ilaa iyo 11-ka u dhexeeyahay, hooyo iyo aabbaa dhalay, waa caruur Soomaaliyeed. Biri waxay tari lahaa aniga Ayuuba. Caruurtaasi hal wiiloo xataa Muuse abkow u yahay, abkow, awoowo ma aha, abkow u yahay kuma jiro, balse waa kuwo tallaaya lagu soo aruurshay. Ciyaalka Muuse adeerka u yahay, awowaha u yahay, abtiga u yahay, ayagoo tallaayna ma galaan mana qaataan qori. Saraakiishii uu dhalay asagu ee uu garbaha u caseeyey, ma aragtay wax la qabtay iyo wax la dilay? Maya. 9 bilood dagaal socday, wax Muuse uu dhalay ama uu adeeru yahay oo ku dhintay ma aragtay? Maya, mayna arag. Waana saraakiil oo jenaraala u wada xiran. Maxaa ku dhacay? Naftuu la jecel yahay, noloshuu la jecel yahay, umana diro Laascaanee halkaan yaha fariista. Laakiin dadka carruurtooda iyo saraakiisha kalow dabka geliya. Anigu Isaaq waa la talinayaa, hadday diidaanna dee biyo iga cabi maya, hadday diidaan biyo iga cabi maya. Wiilashii qalasyadii birta calaashan jiray ee qabta iyo waxbaa baallaha iga yaacay kusoo duubi jiray ayaa meesha ii jooga, ayaa halkaa ii jooga. Wiilashii indhuhu gudguduudnaabaa halkaa ii jooga, dhiigi cabadii baa halkaa ii jooga, kuwii aan gardarrada ogolayn baa halkaa ii jooga, kuwii sida wax loo dilo oo qofka kibireeye loo dilo yaqaana baa halkaa ii jooga. Wax walwala kama qabo. Waxaan leeyahay soo soco siraadey, soo soco siraaday, soo soco siraaday baa ii shidan. Laakiin geelayaalaho ciinka ashadaan leeyahayo, Hooyada hadhow ooyi doontoy, waxa waalaadkaa saaran waa kii aad 12-ka sano beriiska soo siinaysay, marna aad wax baraysay ee la dhibtoonaysay. Waxaa kusoo socdaana waa aniga gacantayda. Laa shakka inuu ku dhimanayo gacantaydana, shaki kuma jiro, shaki kuma jiro. Beesha Habar Jeclo ee yiri waa shirnay ee Talaadadan waxaan soo saaraynaa war saxaafadeed aan kaga dalbanayno SSC Khaatumo heshiis kaga dalbanayno. Hal baan odhanaya, hal baan odhanaya: war Habar Jeclooy, awalba waxaad ahaydeen godhab uu isticmaalayo Muuse Biixi. Meelaan qabiil ahaan ku dirirnay indhawaale ma jirto. Muusaa la socoteen. Carruurtan hadda uu meesha saara walaadada saarana waa kuwiini, degaanka laga dagaalamayana waa kuwiini. Heshiiska aad ii saxiixaysid ama aan leedahay noo kala saxiixa maxay tahay? Maxay tahay? Xalay degaanka Oog iyo Guumays dhexdooda waxaa ka dhacay afduub. Nin baa lagu afduubay Dhulbahantaa oo lagu qafaashay. Waxaa qafaashay ciidan Muuse Biixi u shaqaynaya oo Habar Jeclaabaa qafaashay. Anigu waa soo dhaweynaya waxaas, aad bay anfacaysaa, soo dhaweynaya. Sababtoo haddii qafaal la yidhaahdo, haddii la yidhahdo dadka shacabka ee reer miyiga hala qafaasho, hala laayo, qof iga tabar weyn ma garanayo, nin iga awood weyn ma garanayo. Wixii aad taangi lahayd nin ku qoofulan baana, waxaad bebe lahayd nin ku qoofulan baana, waxaad suulahayd nin ku qoofulan baana, waxba iga daadan mayaan. Balse horta waa soo dhaweynaya. Marka Habar Jeclay, mid baan idin leeyahay: ciyaalkiina Muusaan u dhiibno, nidhi Muusow Dhulbahanta kula duul, dhulka yagiina waa laga duulayaa, annaguna nabad baan ku baaqaynaa. Hooyadaa nabadda ka raadi, hooyadaa nabadda ka raadi. Haddaad rabtid inaad nabad iga heshid ama aad nabad kula saxiixdo oo wax gacanta kugu jiraan, deegaankaaga yaan xero ciidana laga dhigin, Muusena ciidan ka soo dumi. Carruurta aad soo gurayso Muuse usoo dhibaysidna jooji. Markaasaan ku dhihi karaa sida Habar Yoonis oo kale, Ciidagal oo kale ay leeyihiin Garxaajis beri baan ka nahay, ciidan kuu qori mayno, dhul dagaal kula geli mayno, ay ayago halkaa la taagan yihiin. Sidaasoo kale soo istaag, markaasaa iga nabadgelaysaa. Laakiin haddii sida madaxda SSC sheegtay, haddii gacan deegaankiina laga soo qaado, shan gacmood ba kaayaga laga soo qaadaya, shan gacmood. Reer miyi fakan mayo, ceel joog fakan mayo, xoola fakan mayaan. Wallahi dumar iyo carruur baan fakanay haddaan kuu sheegaya, wallahi fakan mayaan. Taayir baan loo tegaya, taayir baan loo tegaya, ilaa Qori Lugud iyo ilaa iyo Ceel Afweyn bay wallahi soconaysaa iyo billahi tallahi taayir baa lasoo tegaya. Wax fakanayana ma jiraan. Colaad qabiil baan kula dagaalamaya. Taa niyadiina geliya, Ilaahay ha idin ku duwo, qalbiga Allah idin qaboojiyo. Maamulka iyo madaxda SSC iyo weliba ismada mid baan leeyahay.